Warbixin uu soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa looga hadlay xaaladda uu marayo dalka Soomaaliya. Golaha ayaa muujiyey guulaha laga gaaray dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay gelisay kor u qaadista dakhliga gudaha si ay u gaarto isku filnaansho dhaqaale. Warbixin uu soo saaray Golaha Ammaanka ayaa lagu caddeeyey in dakhliga gudaha dalka Soomaaliya laga soo ururiyey intii u dhexeysay bishii Janaayo iyo Nofembar 2018-kii uu ka badnaa sanadkii hore, uuna gaaray 161 milyan. Sanadkii 2017-kii ayaa warbixinta lagu sheegay in dakhliga gudaha uu ahaa 142.6 milyan. Qoraalkan Golaha Ammaanka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dakhliga badan ee gudaha ka soo xarooday uu ahaa natiijo ka soo baxday dadaalada ballaaran oo joogtada ah oo la geliyey aas-aaska canshuur qaadista, hagaajinta iyo awoodsiinta hanaanka canshuur ururinta, iyada oo bishii Juun 2018-kii la sameeyey xafiis cusub oo canshuuraha u gaar ah. Dhinaca kale, wararka Kenya, wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Monica Juma ayaa maray saxaafadda la hadlaysay waxa ay ka hadashay arrimo badan oo ka mid ah dacwadda badda iyo xanibaadii xildhibaanada Soomaaliya. Monica Juma, wasiiradda arrimaha dibadda dalka Kenya, ayaa ugu baaqday in mas-uuliyiinta Soomaaliya looga baahan yahay in ay fiisooyin ay wataan marka ay doonayaan in ay Kenya soo galaan. Inkastoo wasiiraddu ay sheegtay in aysan haynin sawiro ama muuqaalo ku saabsan xildhibaanadii dib loogu celiyey magaalada Muqdisho iyo waxa ku dhacay mas-uuliyiinta, hase yeeshee mar ay la kulantay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Federica, waxa ay si kulul u tiri: "Dhammaanteen annaga waxaan raacnaa nidaamka qaadashada fiisooyinka, sidaasi darteed haddii aadan haysanin aad ayay u adkaanaysaa." Arrintaani ayaa waxaa loo sababeynayaa muranka dacwadda badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ay u muuqataa mid ay dowladda Kenya cadaadis ku saarayso dowladda Soomaaliya si ay uga noqoto go-aankeedii dacwadda badda oo haatan soo cusboonaaday. Mana ahan tillaabadii ugu horreysay oo ay Kenya ka qaado Soomaaliya tan iyo intii khilaafkan oo soo shaacbaxay.